Dheere. Haye, saaka maxaa rabtaa inaad noo sheegtaan? Waaye, waa mahadsantihiin. Soo baxa. Aarka banyaar ii yar kaadi. Samsam soo dhawow in adeer. Fosia hal mar ku tuura, ku tuura hadal. Waa si hadalkana soo koob, gabdhahan siinaya kale.
War wax de waxaan ku iri wixii dhan ay reerku dee iyaga ay filanayeen hadda iyagay ku noqotay. Hadda iyaga ha guuraan, dadka iyagaa guur u sheegayay. Maxaa la laanlaantii wixii way isku soo dhammaatay. Soomaali Maxamed dee way aragtaa ciyaartii meeshay ka dhacday, dadka goolka dhaliyay waa la arkaa. Soomaali indheheeda saas, Soomaali iska daa, macal caalamkii baa yaabay. Dowlad 35 sano shicibkii iyo adduunkii waa isla yaacday niyo. Nimankii waa arrin. Marka waxaan dee wax laga sheegi kara male niyo. Waa eber, waa gabaabkay taagan tahay reerka calanka waalan.
Rag baa Hay, rag baa update noogu maqan.
Calanka waalan hadda duubaa.
Update baa lanoo soo wadaa. Update-ka noo soo wada waxay noqon doontaa insha Allahu saacad labada saacadood waxaa ka dhimantay 20 minute in la dhihi doono dagaalkii waa dhammaaday, nimankiina waa isdhiibeen 14-kii technicada meesha ku xirnayd. Dagaalka intaasaan sugaynaa. Intaa updatekaas haddaan helno caawa celebration. Waxaa weeye dagaal lagu hoobtay berri. Waxaan hadda dagaalka u jeclaysanaya waxay tahay dagaal laguma farxee. Waxaan u jeclaysanayo nin aydaan weligin isdagaalin oo aan weligin qori kula soo hor istaagin oo nin in adeerkaa intuu ku dabagabaday kuu soo raacay oo lacag soo siiyey, mid iimaanka laga qaadaho oo horgal ah oo garac ah soo raacay oo aan weligii xabad qush kugu siinin oo ku dhahaya ka war anaa ku haysta, anaa dhulka waa ka guuraysaa, xiniyaygaan ku joogaa. War markaan isdagaalnood iga adkaatay igu dhah hadalkaas anaa kuu qiraye. Nacallaa idinkii midgaha tiimba ku yaallo. Ilaahay waxaan ugu ballan galay.
Oo niyo dadka way gubaabiyeen moogta balaayo marka had darwiishow.
Adeer, adeer, maantaan idin leenahay maanta soo isma inaan dagaalin, soo ma kala adkaanin, qabrigiina soomaanaan wase. Amaa berri dhahaysaan waana gaadeen, amaa dhahaysaan berri sidii aan habeenba nin aad hoos u diri jirteen baad hoos noo disheen. Bannaan cad soo meydkiina maanaan warin saaka, qabrigiina soo ma aanaan wasin, ashaadiina soo loox idinkuma dhigin in caalamka idin fiirsanaya soo saa idimaanaan qaawinin. Hadhow yaad u dhahaysaa isma aanaan dagaalin, hadhow yaad dhahaysaa waa ka adkaaday. Anigu markaan raba inaan kaa adkaano ado indhahaagoo shan abaan waddadaas ku marinaya. Hay.
Maxaa dhacay nimankooda waaweyn oo fiiri
Raggaa dhiigga ku cilaanta raggaa dhiigga ku cilaanta iyo khayr cabdaan ahay. Wiilkaa hadalkiisa waa ka dhameeyey.
nimankooda waaweyn waxay dhahayeen oo dee Jaamac Shabeel iyo ay ka mid yihiin waxay lahayn shalay, oh my God, nimankii weriyaha ku celcelinayeen.
Hay.
Markaasuu kuri waryaa dhegeyso, ma Dhulbahantaa u malaynaysa inaa ka Jaamac Shabeel waa Habar Jeclo iyo raggooda waaweyn dee ee waagii hore SNMT dowladda ugu jiraan. War ma Dhulbahantaa u malaynaysa intaa qori ula tagtay inaad ku qaban karto qori caaradiis? Waniyoo aqoon baa idinkugu laaban dadkiinaan 30-ka sano laanlaanka markay aanu u yeernay dhashay, waxba ma ogidiin. Wixii laidinku gurayay kalaasyada aynu idinku gurayno unbaad maqasheene. Dhulbahanta reer qori loola tegi karo, qori halkaa laga saari karo niman yoo ma aha. Ninka wariyuhu ku lahaa, waray adiga i dhegeyso, adigu Dhulbaanta adaan ku weydiinayay, miyay kula tahay bu inaad maanta qori wax ku qaadayso? Bal waynu aragnaa waxaan anagu u aamusnayn waa waxaase. Bal soo dhameeya dagaalka, guusha noo keena, anaa idin tusa idinkoo futada qaawinaa timaadaan.
Waay, thank you adeer.
Ma adigii baa saa leh? Anaa saa ku lahaa.
Soo dhawow Samsam.
Aniga anoo nin Isaaqa saa ku leh. Yes, because waan ku ogaa meesha u socoto inaad faraha uga gubanayso.
Waay. Hay inaadeer maxaa soo Samsam cilmi hay soo dhawow inaadeer. Ku tuura labadaada eray. Maanta waa kuu furan yahay, waxaa rabti inaad dhahdide. Waxa alla waxaa rabti iska dheh.
Ilmaadayaal, horta dhammaantiin waa idin salaamayaa. Midda xigtana waxaan leeyahay, dee maxaa laysku hayaa buu ninkii jiray farda laysku hayaa, maxaa layskaga faanaa? Isaaq wuxuu marya gudguduuda soo qaataba ma taqaannaa, meydkoodii horta waa qaateen. Maantana Burco waxa ka taagan waa la arkay. Islaan kastoo waxaan kugu idiyay, maxaan radaa, jabaatigii sanad hore uray yaa ee xashi jirtay, maanta diraca intay halkaa dilaacisay bay labada naas iyo diraca saa ula ordaysaa. Yaa waa koobi, waxaan ku yiri Dhulbahantaa bay koobi garaynayaan, laakiin maba ogaba ma taqaannaa yaa raggooda iyo dumarkooda inay dee laba xiniyood leeyihiin. Ani maanta waan ku faraxsanahay maadaama dalkaygii hooyo ee aan u dhashay yaa oo nin xunoo waxaan ku yiri qoti ah yaa maanta meydkiisii urkiisii halkaa yaallo, yaa aad baan ugu faraxsanahay. Ma garatay?
Waa mahadsantahay inaadeer macaan.
Inta ka horeysana waxaan jeclahay Burcana in la galo.
Thank you very much. Soko.
Iyagu waxay dhihi jireen daaraha Laascaanood 25 sano bay dhihi jireen, anoo Laascaanood gaadhin oo daaraha Laascaanood ee dhalaalaya anoon gaarin goormaan dhimanaya. Daaraha Laascaanood nin Dhulbahantaa ku keenay.
Ma garatay? Maantana nin Dhulbahantaa maydkaaga qaaday oo kaa saaray. Lagama yaabo Laascaanood intay taagan tahay nin Isaaq sheeganaya intuu xiniyo uu ku yimaado yaa uu wax ku dilaayo ma dhicin. Maantana maydkiina gobonimo.
Waay, waa mahadsantahay. Soo koob inaadeer macaan qurxey.
Jamaahiirtana waxaa leeyahay aad iyo aad ii noolaado gobonimo.
Laandheere ibnu laandheere.
Hadal ahaan ma jirto maanta madaxaabay furan tahay aniga.
Waaye inaadeer, raaxayso, raaxayso inaadeer. Waa ku soo maraya hadhow, waa ku soo maraya markaan soo baxo.
Aad baan idiin salaamaya ilmaha.
Haye, markaan soo baxaan ku soo maraya inaadeer. Haye, waaye, aad iyo aad, aad iyo aad.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Laandheere, laandheere dhalay oo bannaan degay oo baanaya oo wax la taaban kara ka sheekeynaya. Waa waxa weeye adeer, waa wiil Daarooda wey, Daarood ciil Ilaah baa baday dadkaa badan. Isdifaaca oo difaacda cirdigiinna iyo sharafkiinna iyo maatadiinna waa intii la yidhaha lagu dagaalamo. Miidiyahay taallaa cirdiga iyo sharafka inaan ku dagaalamo. Gaaladaa qabta deface yourself, save yourself. Haddii lagu soo weeraro waryaa, haddii lagu soo weeraro, save yourself bay gaaladu tiraahdaa. Islaamkuna wuxuu yidhaahdaa cirdigaaga, sharafkaaga iyo maatada haddaad difaacato, waxa weye mujaahid baa taa lagugu yimaado, mujaahid baa taa haddii gurigaaga lagugu yimaado, haddaad ku dhimato iyo haddaad ku dishaba. War imisaanu abhinaynay, war imisaanu len, war iska taga, war hooyo gablanta dooni mayno, war maato maantayta agoon dooni mayno, war hooyo waxa weeye gablanta dooni mayno, war gabar gablanta oo waxa weeyaan halka agoon ku haysata dooni mayno. War ordayo waddankiinni iyo dalkiinni aada, Muuse Judaan dan idiinma hayo. Meeshaan Darwiish baa la yidhaahdaa. War dadkan ma taqaanid, war wax badan baa idinka maqan. War 30-ka sano beentii la sheegayey oo dhagaha la idinkaga gurayey, maanta halka haddaad ku timaadeen, halkaad timaadeen waa xabaashiinni, xabaashiinni weeye.
Waay, aad iyo aad.
Qaaruumaha ha iidaaya garaad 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 ha garaad ha garaad ha garaad iidaa.
Darwish, iisoo koob, iisoo koob Darwish. Haye.
Waxa weeyaan marka waxay afkoodu barta oo laga dayn waaye oo habeenay maalin ku dikriyayaan yidhaahdaa Sool baa la yidhaahdaa, halka Nugaal baa la yidhaahdaa. Xabaashaadii weeye, malagaagii weeye, malagkamoodkaagina waa Dhulbahanta. Malag kaloo ku dila male, kanaaca kuma disho, waxa weeyaan wax kaloo ku dila ma jirto. Waxa weye cudur uma dhimatid, abaar kuma disho, oo halkaasaad carabaki iyo waxa weeye xasiid aad cunaysaa. Waxa weeyaan kan ku dilaa markaad xasuusto Dhulbahante, geerida xasuusataa. Dhulbahante haddaad xasuusato, cadaab baad xasuusataa. Dhulbahante haddaad xasuusato, rasaas baa xasuusataa. Dhulbahante haddaad xasuusato, dhimasha xasuusataa iyo xabaal. Waxa weeyaan kelmadaadi huh, been iyo waxaan jirin weeye. Ummaddana waa wada ogtaa ninkan Ilaahay halkan isagaa ku dhashay, isagaa Ilaahay ku beeray, cid walba kula dagaalamay. Hadday meeshaanay bannaanaan lahayd oo maanta cidi aysan joogi lahayn, adeer kuwo hore hore u fadhiisan lahaa, qaarumo hore ayaa degi lahaa. Waryaa, Ingiriis baan caraabiyey oo Kuuriyaan caraabiyey oo cid walba halkaa mariyey oo taariikhda igu qoran tahay oo laibareeri kasta la joogo oo maanta aad gasho, waxa weeye haddaad tiraa bal taariikhda Afrika raadi, Darwiish baa soo boodaya halkaa, waxa weeye diyaarad lagu duqaynayo. Nacalaa hooyadaa ku yaal, ma taariikh baa Ingiriiskanu afka uga dhigaynaniyo. Maanta adiga kugu horreyse, maanta adiga kugu horreyse, anu Ingiriis baanu afka uga dhigayni. Waxa weeyaan marka kelmaddan iyada dhulku ma socda, dadkeedaa socda, cid soconaysaa ma jirto. Laakiinse waxaan ka leeyahay, ku soo gabagabeynaya hadalkayga, xabaashu ma socotee, ninkeedaa socda, ninkeedaa socda.
Ninkeeda socda. Laan laandheere dhalay kor baan kaala socdaa.
Haa, aad iyo aad.
Sayful Darwiish, isoo falow garee. Laandheere, laandheere dhalay baa tahay. Waxa weeye waana kuu furan yahay kaftanku ee inaad doobisa xaq baad u leedahay, inaad ku istaagtid inaad xaq baad u leedahay. Haa, qooqaagii baa tahay yiri, qoom yar baa tahay, qooqaagii yiri baa tahay, qoom yar baa tahay. Ijaaba haye inaadeer, iigu tuur marka haddeer, haddeeray xalaal tahay, iigu tuur gabaygi nacalaa shaydaan ku yaalay intaana bixin. Hadda waxaan rabaa inaan cunto doontee.
War horta hal daqiiqa inaadeer waxaa u mahadnaqayaa Sifil.
Inaadir macaan waxaan
Sifil Darwiishow, inaadeer waad ku mahadsan tahay sida mar walba gabdhaha Dhulbaanta adiga KD iyo wiilasha Barkad Kibreya aad u garab taagan tihiin. Marka gabdhihiina maaga lala qaadanayo kibirka lagu soo doonto, saaad lacagtiina iyo xoolihiina aad gabdhaha Dhulbaante ugu furataan oo aad ninna u diidaan in libinta gabdhihiinana la qaato. Waa ku mahadsantahay, waa arkaya giftigaaga quruxda badnaa. Waa mahadsantahay, wayna ogtahay Buuhoodle.
Waa runtaa inaadeer.
Maasha Allah. Allah.
Waa ku qasban yahay inuu sameeyo taas because hadduusan gabdhihiisa u hiilin yuu u hiilin lahaa.
Aad iyo aad inaad taas waxa weeye waa lagu leeyahay, waa isku leenahay, adeer annaga.
Libaax libaax dhalay oo baashada weeye.
Aad aad iyo Waxaan la yaabanaha
Waa dhaqankii lagu yaqaanay Daraawiish garaadka aad.
Aad iyo
aniga oo la yaabanaha idiin sheegaya.
Haye.
Ciidankan ugu jira furunta macaluul bay u baktigeen, xoogaagii jabaatiga qadan calool weyn ay soo dintayna odagii Nuuxtaan iyo kooxdiisa waxay ku haysteen guriga gobolka oo cunahaye. Maxaa qaldan? Anigu waa fahmi waay, see bay u rabeen inay dad ula dagaalaan? War waxa maxaa ka qaldanaa horta kaale?
War waxaana nidaamay waa dadka fiiri.
War waa waxaan dhaqan lahayn.
Waa dadka laba kun oo qof oo ka dhimatay saaka.
Waa nimanka meeshay ka carareen keeshariyadoodii iyo kastuumooyinkoodii iyo kabahoodii kaga tegey.
Dadka
Waa waxaan akhlaaq lahayn. Naa wax miyay wada qaawanaan markii dagaalka galay? Markii way ogaan in loo soo socdee. Maxaa keeshariyadooda ka furay? Maxaa ka furay? Aniga taasaa isweydiinla iyo kastuumooyinkooda iyo dheebaradooda. Waxaan waa wax lala yaabay. Anigu se alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, baryahan oo dhan waa ducaysanay, ducadaydi Ilaahay waa ii aqbalayo. Dee intii aan sheegay baa dhacday.
In adeer iigu celi, iigu tuur nacalaa shaydaan ku yaalay, iigu tuur, iigu tuur si laa dheernimo ku jirto.
Intii aan Ciidamadaad soo dirahayso casuumada.
Duuba, duuba, duuba.
Ragay, ciidamadaad soo dirahayso casuumada.
Waa la duubayaaye. Aan qof duuba, qof duuba ma helaynaa hoos dadkiina joogo?
Aye.
Aawo dadkii waa waali waali kuwana fi.
Anaa qabanaya, sii daadhe.
Haye, siida.
Ciidamadaad soo dirahayso casuumada. Raggaygii cuni lahaabaa carriga fadhiya. Cuwaaf bay ka dhigaan ningoo hortay cawaysin tahay. Hubka laga cayrsan doona carrada camirin. Oo muusiya waawirahaya habeenu dumeen. Gabdhaha hubkii qaatay oo howlgallada ku waca. Dhalinta wada heeganka ahun habeenkii ladeen. Ciidamaday soo hodeen bay hareerka marin. Hubka laga qaadan goortay habeenkii tahay. Oo muusiya waawirahaya habeenu dumeen. Habraha soo dhaaranahayaan dhambaalu dirin. Dhagahay dhiibaan iga dhabugu shubeen. Idinkoo dhababac lahayn baa dulkiinii qaba. Qoriga dhega kugu jira baa laga dheefsanin. Adigoo dhiig baxaya daawacaga guran. Kuwaagii kaa dhintahay baa dhurwaagu cunin. Oo muusiya waawirahaya habeenu duumeen. Habraha soo duulay buu hobiyuhu ku dhacay. Hugunkii rasaastay iyo horiga isqabsaday. Oo habqankoodiina hawdkay ku kala lumeen. Bakhtigu hehaabyay meeheshay ku soo oodmeen. Halyeeyada laayahan baalyaanu diraya. Oo muusiya waawirahaya habeenu dumeen. Halganka Khaatuma raggahaas hatan diidayo. Warsoomay jeestiyo ragahan jiifsan baa la jira. Jilibka meeshay dhigahana la jeedin karin. Xaqana ku jihaadayo eebbahay la jiro. Ee jabba ka raacin meheeshadu jeelantahay. Oo joogi weydaye afka hay ka jufaynayaan. Adiyo jaalkaaba jeehe baa la gelinayaa. Mujaahid jabada hayaha jeexa ku fadhiya. Sidii jiriqaagiiba hay ku jajabinayaan. Oo jabba ka raacin meheeshadu jeelantahay. Galkac iyo Garoowa gurmaadkoodii waa uu yimid. Tan iyo Boosaasiyo Baranna bahwadaagtu waa imaan. Jigjiga ciidan baa ka imaan carano wax qaba. Goldogob iyo Caabud waa haaqcawa waa diyaar. Kisma iyo Gadana mehel bay ka wada gudaan. Gabigood Daarood Ismaaciil ha soo gurmado. Haddaan la gumaadin nimankii marqaansanaa. Ciidan cafaayada watuhu caadi aan ahayn. Calooshiyo beerku cunaahoodu u isxiray. Cadaadis lagu keenayo gaaja cilaan qaba.
Oo Muuse soo carbiyey buu ciidanka yeelahay. Hubka laga qaadan doona carada camirheen oo halyayada laayahan baalyaanu diraya warcaa wax beebsana.
Aad iyo aad iyo aad si toos ah waad dhiiqaysatay, waadna cibaadaysatay, mataqaanaaye siday tahay baad samaysay. Laandheere ibnu laandheere weeye gabadhaasoo in adeertay ah, waxa weeye waa saaxiibtay. Maalin walba hal tix bay halkaa iigu tuurtaa. I hope inaa ii dirtay ay ii duubteen. Halkaa hala soo dhigo, hala sii daayo. Sayful Islaam.
Aad iyo aad iyo aad aad iyo aad. Abwaanadda waxa weeyaan afkeeda waxa weeye murti iyo waxa weeye iyo waxaa ka burqanaya iyo macaan baa ka burqanaya. Taariikh baa ka soo gebiyey, cadaadaa laga soo gebiyey, waxa weeyaan galbeed baa laga soo gudbay iyo halkan Jigjiga, bari baa laga soo gudbay, galbay gebiyey iyo Xaafuun. Guud ahaanba wixii halkaa ka dhacay ayaa la suureeyey, waa la suureeyey dadkan. Abwaankuna mar walba.
Doonow, ma og tahay garaadka, ma aragtay hadda Cumar Maxamuud ee ciidamada wada?
Garaadkee?
Garaad Jaamac, Garaad Jaamac Ciise Xirsi, garaadka hadda ciidamadii gurmadka ahaa ee ka yimid Mudug la socday.
Haa, aad iyo anaa garanaya.
Haa, abtigay hooyaday la dhashaa dhalay, ma ogtahay?
Aad iyo aad wakaa baashu da way israacdaa. Aad iyo aad abwaannimadu waa hidiraac, waa fir weeye. Waxa weeye abwaan kasta oo hadla baryahan weyn iyo nimankan xafaayadaha wata, sidaa abwaanadu ay u marisay tixdeeda ayay magaranaysa guud ahaan u mariyeen. Darwiishku hadduu kaco oo istaago oo ku talagalo inuu maaragtay ruqaansado, adeer, birtuna ma celin karto, birtuna ma celin karto. Waxa weeyaan marka maanta gul baynu joognaa. Eeg, waa tirinayaa intaan ka tago dee waxa weeye Soomaalida kala asixi doontaa. Waxa weeye ilaa Jiidali, ilaa iyo Yube, ilaa iyo Laasqoray, Baran iyo Dhahar, Fuqufuliye, Awrboogays, ilaa iyo gara waxa weeyaan Taleex, Xudun, Laascaanood, waxa weeyaan iyo Tukaraq, Buuhoodle iyo Haw, dhammaantiiba maanta calanka buluugga ay qaataan waxaa babanaya.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, ilaah, maasha Allah. Waa intaan ku dream garaynayay aniga markii saa oga sifeeyo wixii halka jaaliyaddu waa isku dubaridnay, hawshoo dhan waa dhammaynay, horaan kasii daynaya aniga booca maan istaagaya.
Iyo oday aabbihiina aanu ku wada nahay. Horta hartigii waa wada socdaa, khaasatan Warsangeli reerka la yidhaahdo. Waxa weeyaan maanta ta ulyo dirkeed baynu naha.
Waaye.
Deegaanka aan ka hadlayo Ceergaabaa inoo dhiman. Ceergaabo, magaalada gobolka la Ceergaabo ee Sanaag baa inoo dhiman. Gobolka Sanaagna wuxuu eribtiisa ku dambayn doonaa guud ahaan inaanu qabanno. Haddii aanu isku afgaran weynana, adeer, sida Gaalkacyaanu qalin kala marsanaynaa, qalin baynu kala marsanayn.
Annagu mayno, annagu qasbi mayno. Haddaadna soo raacay Haddaad diidaanna qalin noo kala dhex mariya, nu kala wada.
Qasbi mayno. Qalin sidaasayba noqonaysaa. Anigu gurigay qalin haddaan marsado, nina igu imaan maayo, ninkii igu imaan ku dilaya.
In adeero Orobogeysi, Fiqo Fuliye iyo markaa sheegta meelahaas aad baan u jeclahay, moogta.
Aad iyo aad, waa dhulkii maaragtay.
Waa meelahan in adeer joogi jira anoo yar.
Waa
Aad iyo
waa markii horreysay
Waa markii iigu horeysa Orobogeys magaalada tegay baa gabar walaashayaa la weydiiyey, ma ogtahay?
Xusuus baa
Orobogeysaa la geeyey walaashaa yidhi, Markaasay tiri South Africa bay ka tusatay.
xasuusatay.
No, gabar walaashayaa la weydiiyey, ma ogtahay? Waxaa la yidhi walaashaa Orobogeysaa la geeyey, markaasay tiri South Africa may ka tirsan tahay, intay ku taala?
Gabadhaasi Gabadhaasi
Aad iyo aad. Awrbogeys waa gobol weeye, wallahi.